Nebiguna muxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam? 40 salaadood ninka takbiirada soo gaadha, 40 maalmood baan leeyahay, 40 maalmood ninka takbiirada soo gaadha, shahaada baraa'a baa la siinaya inaanu ahlu naarka ku biiraynin. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, 40 yowman ninka takbiirat lixraam ka qayb gala waa dadka helaya buu nebigu ku tilmaamaya baraa'a min annaar, baraa'a min annifaaq. Waa laba shahaado. Idan waa qof qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay. Wuxuu kaloo nebigu ku daray laba nin oo Ilaahay dartii isu jecel, wax kale oo ka dhexeeya aanu jirin, laa hanti walaa qabiil walaa abtirsiinyo walaa wax kaloo isu keenaa ma jiro. Waxa isu keena wuxuu qofkaa ku jecel yahay uun Ilaahay dartii, inuu qof jidka wanaagsan maraya. Warajulaani taxaaba fi llah, Ilahay dartii bay isu jeclaadeen, ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, taasunbaa isu keentay ku kala tagaana. Kuwaasina aakhiro meesha fiican bay ku diraan. Innagu kaynu u soconnaa waa kan ku xiga. Markaa dhowr kaluu nebigu sii sheegaya oo uu ka mid yahay nin wax bixin badan oo midigtiisu waxay bixiso bidixdiisu aanay ogeyn, oo uu ka mid yahay nin Ilaahay xusay keligii oo ilmeeyey. Way yar yihiin dadka intay habeenkii istaagaan keligood cibaadaysta ee ooyaa, way yar yihiin. Waa laga yaabaa jamacu markuu jooga imaam cod fiicana ku tukinayo inaad iska yaro khushuucdo ama ilmaysidba, laakiin inaad keligaa gurigaaga intaad istaagto. Warajulu ayuu nebigu ku tilmaamaya dakara Allaha khaaliyan, Ilaahay xusay isagoo keliya, cidila joogin, fafaadat caynaah, indhihiisu ooyeen. Waxaa kaloo haddaba ka mid ah dadkaa maalinta qiyaamay badbaadada noocaasii helaya rajulun talabathu aw dacathu imra'atun daatu mansibin wa jamaalin ilaa nafsiha. Nebigu wuxuu yidhi nin ay u yeedhay gabadhi. Marka hore waa nin rujuulo dareemaya, marka labaadna nolosha caadigaa inta badan raggaa hunguri badan oo dhibta raadiya. Tani waa cagsiga, nin isagii la soo doontay, rajul ay gabadhi hungurayso u yeedhay. Gabadhu gabadh caadiya maaha, waa daatu mansabin wa jamaal, waa gabadh quruxna leh, xasabna leh, ama mansila rafiica, status leh. Social statuskeedu waa gabadh upper classka, dabaqa alculya ka tirsan. Idan gabadhani magac iyo maamuus upper classka hadday ka tirsantahay, almost inay hanti haysatana waa u badantay. Waa gabadh magac iyo maamuusba leh, quruxna la siiyey. Waa wixii qofku uu gabadh ku dooni lahaay oo dhan ayay u muuqataa. Laakiin ku jawaabay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innii akhaafu Allah, innii akhaafu Allah." Gabadha Ilaahay baan ka cabsanaya yidhi. Ilaahay dartii uga tegey. Haddaad xumaha Ilaahay dartii uga tagto, waxau nebigu tilmaamayaa maalinta qiyaame ee dadku kadeedku haysto, inta kadeedka ka badbaadda inaad ku biirayso, inta carshuraxmaanka hadhsanaysa inaad ku biirayso,